Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba oo joogtaan. Halkan waa telefishinka RTN xarunta dhexe magaalada Nairobi. Markana waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb iyo aragtiyada ay siyaasiyiintu ka qabaan shirka magaaladaasi uga socda madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan shirkan uu kusoo biiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaana la filayaa in shirka si habsamile uu usii socdo, iyadoo la filayo sidoo kale inuu kusoo biiro madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Barnaamijkan waxaa igala qayb gelaya Cabdixabiib Yaasiin oo ah qoraa ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, wuxuuna kasoo qayb qaatay waxna ka qoray doorashadii 2016 ee Soomaaliya ka dhacday. Cabdixabiib waxa uu sidoo kale madax u yahay xisbiga Hayaan, waxaanu ku sugan yahay waddanka Maraykanka. Soo dhawow Cabdixabiib, bal waxaad iiga warantaa aragtida ku aadan doorka ay ku leeyihiin xisbiyada siyaasadda iyo siyaasiyiintuba shirka magaalada Dhuusamareeb ee madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka.
Aad baa umahadsan tahay, Mr Yusuf, aad baa umahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay mar labaad inaan kasoo qayb galo barnaamijkaaga. Annagu waxaan aaminsanahay doorashadii 2000 2016-kii ma jirin xisbiyo waddanka kama jirin, laakiin tan 2020-ka xisbiyo waxaa jira waddanka ka hana qaaday. Sidaas daraaddeed oo weliba xisbiyadaasi waxay matalaan runtii dad tiro badan oo Soomaaliyeed yihiin, qaar ka mid a golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, qaar dad badan oo waddanka goboladiisa ku nool, dowlad goboleedyada ku nool iyo magaalada Muqdisho. Waxay matalaan odayaasha dhaqanka oo Soomaaliyeed oo ayagu saldhig u ah siyaasadda Soomaaliya. Marka doorkan 2020-ka waxaan isleenahay door aad u weyn ayay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa shirkan shirka ku xiga in ay ka qayb qaadan doonaan saamileyda siyaasadda, inay ka qayb qaadan doonaan wada tashiga ama geedi socodka Soomaaliya, gaar ahaan dee qaabka doorashada ay noqon doonto 2020-ka.
Gartay. Waxyaabaha ay sheegayaan in saamileyda aan laga qayb gelin waxaa ka mid ah shirkaas iyo doorashada inaysan aragtiyo badan ku lahayn. Eedaha noocaasa marka maxay salka ku hayaan baa la odhan karaa? Door nooceeya baad rabteen inaad ka siyaasi ahaan ama xisbi ahaan aad ku yeelataan shirarkan iyo wadahadallada go'aanka looga guurayo xaaladda kala guurka?
Yusufow, annaga iyo dowlad goboleedyadu waxaan ka midaysanaa marka ugu horeysa in waddanka doorasho ay ka dhacdo, ay waqtigiisa ku dhacdo. Waxaan kaloo ka midaysannahay in waqtigan xaadirka hadda la joogo aysan doorasho hal qof iyo hal coda waddanka ka dhici karin. Waxyaabaha aan u baahannahay in laga wada hadlo oo ay ka wada hadlaan, dee anigu waxaan u hadlayaa xisbiga Hayaan, xisbiyada kale uma hadlo, laakiin waxyaabaha aan jeclahay inaan ka wada hadlo la iskaga yimaado waxaa ka mid ah qaabka doorashada ama maaralka doorashada ay noqon doonto 2020-ka. Ilaa haddeertaan lama oga, maadaama doorasho hal qof iyo hal coda uu waqtigeedii dhammaaday, aan waqti loo hayn. Waxaan u baahannahay mar kasta oo go'aan laga gaarayo qaab doorasheedka Soomaaliya inay saamileyda siyaasadeed ay qayb ka noqdaan oo aysan maaragtay dowlad goboleedyada iyo xubnaha dowladda federaalka keliya aysan go'aan ka gaarin. Marka waxaan rajaynaynaa markuu shirkan soo dhammaado oo laga heshiiyo dee inay doorasho dhacdo 2020-ka, wixii ka dambeeya in naloo soo bandhigo, lasoo bandhigo doorasho ay qayb ka yihiin saamileyda siyaasadeed. Taas baan anaga ku qanci doonaa haddii lahaydno.
Waa gartay. Waxaan ognahay nidaamka xisbiyada laftirkiisa marka la fiiriyo, xisbiyo ilaa hadda si rasmiya waddanka uga diiwaan gashan oo si rasmiya sharciyadu haysta ma jirto, si kumeel gaara loo diiwaangeliyey. Maamul goboleedyada laftirkooda hadda lasku haystaa doorka ay ku leeyihiin doorashadan iyo go'aanka gaaristeeda nooca ay noqon doonto, oo waxay leeyihiin iyaguna waxaan rabnaa in la qabto doorashadii dadbaneeda hore oo 2016 lagu laabto, oo sida aan sheegayba adigu aad kasoo shaqaysay. Sidoo kale dowladdii federaalka ahayd oo madaxweyne Farmaajo madaxda u yahayna waxay leedahay doorasho qof iyo codaan waddanka ka samaynaynaa, oo guddoomiyaha golaha shacabkuna ku raacsan yahay. Marka idinku nooca doorasho ee aad rabtaan ama waddankan ka hirgeli karto waa nooce?
2016-kii doorasho dadban baa waddanka ka dhacday. Doorashadaas dee taariikhdeeda waa laga warqabaa. Runtii doorasho waxay ahayd dadku hadda waxaa loogu yeeraa doorashadii ugu musuq maasuqa badnayd oo Soomaaliya ka dhacday. Inaysan doorashada noqon horta doorashadii dadbanayd inaysan noqon. Annagu waxaan aaminsannahay oo xisbiga Hayaan War-saxaafadeed buu soo saaray muddo hadda laga joogo bil ka hor. Waxaan soo jeedinay, maadaama waktiga uu aad u kooban yahay, dee caqabado kalena ay jiraan, kuwa amni, kuwa caafimaad, kuwa dhaqaale, kuwa siyaasadeed intaba ay jiraan, oo waktiguna uu aad u gaaban yahay. Waxaan soo jeedinay in doorashada 2020 ay noqoto mid kooban oo ka kooban tii 2016-kii. Dee taas waxay u taallaa marka miiska siyaasadda laiskugu yimaado baa waxaan u malaynayaa dee qaabka rasmiga wax lagu dooran doono baa laga wada hadli doonaa, laakiin waa inay noqotaa doorasho kooban waktiga haray daraaddiis. Annagu taas baan aaminsannahay. Waxaan kaloo ku darayaa, xisbiyadu waa kumeel gaar, laakiin dee xisbiyadu waxay matalaan bulshada Soomaaliyeed. Saan kuu sheegay, waxaa ku jira xisbiyada qaarkood, waxaa ku jira xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, waxaa ku jira oday dhaqameedyadii, waxaa ku jira dhallinyaradii ummadda Soomaaliyeed. Marka matalaad hadda cidda keliya oo sida dhabtaa u matasha ummadda Soomaaliyeed waa iyaga. Marka waxaan filayaa dee arrintaas culayskeeday leedahay in marka la consider gareeyo oo aan runtii la ignore garayn. Annagu waxa waaye, inkastoo aanan wax shakiya tiro badan aanan ka qabin dowlad goboleedyada, haddana dee dadka qofku markuu wax raadinayo oo siyaasi uu yahay, markasta shaki baa ku jira. Oraah waxaa jirta Ingiriis oo dhahaysa "You are either at the table or you are the meal." Ama miiskaa fadhidaa ama waxaa noqonaysaa, maaragta isha qolada loo tashanayo, ma ogtahay? Marka waxaan rabnaa inaan runtii miiska siyaasadda aan fadhino, go'aamada masiiriga oo waddanka doorashada ka dhici doonta 2020 waxaan rabnaa inaan saamayn aan ku yeelano. Runtii xaq baana u leenahay. Marka waxaan rajaynaynaa, anigoo dee aan ka hor imaanayn hadda shirarka ka socda meesha, waxaan rajaynayaa in nala ka talageliyo arriminta Soomaaliya 2020-ka.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdixabiib, dadka qaar waxay idinku eedeynayaan asxaabtiina siyaasadda ama qolyaha mucaaradkuba in ay doonayaan waxyaabo aysan xaq u lahayn, oo tusaale ahaan inay ku gorgortamaan cidda hoggaanka dalka wax ka yeelanaysa, sidii in nidaamka xisbiyada uu shaqaynayo oo kale, tusaale ahaan inay xilal dalbanayaan, inay rabaan qaabkii doorasho, inay waxyaabo badan oo aysan sharciyan aysan ulahayn xaq inay hadda raadinayaan qaarkiin ayaa laidinku eedeynaya. Dhinaca kale, dadka qaar waxay qabaan in xisbiyada siyaasaddu aysan midaysnayn oo laftirkoodii qof walba si gooni wax u raadsanayo oo nin walba dan gaara wato. Aragtidaas maxaad ka qabtaa?
Yusufow, siyaasadda waktigan mar hadday soo gaarto, waxaa la marayaa 2020 bishii toddobaad. Doorashada waxaa ka hartay wakti aad u kooban baa ka haray, wax wakti ka yar 5 bilood. Marka haddii dowladdii loo xil saaray inay arrintan ka soo shaqayso oo meel saarto, maadaama ay runtii ku fashilantay inay doorashadii ay la imaato aragti siyaasadeed ama doorasho ay la imaato, waxa waaye maantay waktiga la marayo waa in ay ka arrinsadaan doorashada xisbiyada, dowlad goboleedyada, xukuumadda dowladda federaalka ah, baarlamaanka laftigiisa wuxuu ku leeyahay dee waa inuu qayb ka noqdaa. Marka dee siyaasaddii maadaama dowladdii ay ku fashilantay, waxay gacantii ummadda Soomaaliyeed waa in lagu soo celiyaa oo ay laga tashadaa qaabka doorashada ay noqon lahayd. Taas hadday marka dhici weydo oo qolo keligood ay maaragtay ii sheeg luuq la gasho, then waxaa dhici doonta in, moogtahay, lagu qanci waaye qaabkii doorasho oo ka dhici lahaa waddanka 2020. Marka annagu wax maaragtay ma rabno fowqal caqliya oo maaragtay aanaan xaq u lahayn. Waxaan rabnaa, waxaan ka tirsannahay ummadda Soomaaliyeed baan ka tirsannahay, dad baan matalaa oo runtii waxaan aaminsannahay inaan annagu hadda marka la qiimeeyo dadka miiska fadhiya, dadka ugu culus miiska inaan noqon karno, sababtoo ah annagaa matala shacabkii, annagaa matala baarlamaankii, annagaa matala odayaashii dhaqanka, annagaa maxaan ku idhaahdaa ii sheeg. Tan kale waxaan aana kugu raacsanayn inay xisbiyadu ay kala jaban yihiin. Maybe dee dadku waxa waaye waxay yidhahdaan Soomaalidu geeljira xoolaha waana wada jirtaa waana kala jirtaa.
Macnaha way jirtaa mowqifyo siyaasadeed oo kala duwan in ay leeyihiin xisbiyadu, laakiin after all waxaan ka midaysannahay waddankan inay doorasho ka dhacdo, waktigeeda ay ka dhacdo, isla markaana doorasho hal qof iyo hal cod aysan waddanka ka dhici karin. Taas waa ka midaysan.
Laakiin Cabdixabiib, sababtaad ku diidaysaan maxay tahay? Haddii doorasho qof iyo coda dowladdii waddanka ka talisa ay leedahay waan qabanaynaa, maxay tahay sababta maamul goboleedyadu u hortaagan yihiin? Maa wakti la siiyo?
Su-aal fiican weeyaan. Horta waxaan ku sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, annaga markana laku daro, waxaan rabnaa inay doorasho hal qof iyo hal coda waddankan ay ka dhacdo. Waa xamis Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliyana wuxuu jecel yahay doorasho hal qof iyo hal coda inay waddanka ka dhacdo. Marka laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, doorasho hal qof iyo hal coda waqtigan xaadirka ah hadda la joogo ma ka dhici kartaa waddanka? Jawaabteeduna waxa weeyaan maya. Sababtuna waa doorashada halka qof iyo halka coda waxay u baahan tahay runtii process dheer bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in siyaasadda dee laga midoobo, ay isku raacaan dadka ay qusayso, stakeholderska Soomaalida, sida dee hadda groupskan kuusoo sheegay, inay isku raacaan haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkii la diiwaan geliyo oo voter registration loo sameeyo, in goobihii doorashada ay ka dhici lahaayeen la identify gareeyo, in ciidamadii ilaalin lahaa doorashada ay diyaar yihiin, iyo waxyaaba runtii kale oo aad u fara badan. Annaga hadda, for example, xisbiyada siyaasadeed oo waddanka ka hirgalay, caqabado badan oo aanan uga gudbi karin wakti gaaban baana hor yaalla, shuruudo aad u tiro badan oo nalka raba inaan buuxino oo la rabay processkooda in la bilaabo 2 sano ka hor baana hor yaalla. Marka caqabadaha runtii jira oo aan maaragta u sahlayn inay waddanka doorasho hal qof iyo hal coda ka dhacdo baa aad u tiro badan. Aniga waxaan odhan lahaa processka doorashada halka qofka iyo halka coda haddii hadda la bilaabo 2021 haddii la bilaabo, for example, marka doorashadu ay dhacdo, waxay qaadanaysaa ugu yaraan 4 sano. Marka ma waxaan ku talinaynaa in 4 sano loogu diro dowladda hadda joogta oo aad ka warqabtid dee marxaladda runtii ay ku jirto, oo ummadda Soomaaliyeed saa ka warqabtid waxay u baahan yihiin isbeddel deg dega inuu waddanka ka dhaco. Marka anigu waxaan soo jeedinay, haddana soo jeedinaya, in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, qaabka doorashada ay ku dhacaysa laga heshiiyo, kadibna markii la doorto dowladda cusub 2020-ka, 2021-da la bilaabo processkii looga shaqayn lahaa inay waddanka ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod.
Waa gartay. Qaybihii dambaan maraynaa, Cabdixabiibow. Daawadayaal, haddii aad hadda nagu soo biirteen, waxaa barnaamijkan gaarka marti noogu ah Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo uu ah falanqeeyo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, wuxuuna kasoo qayb qaatay waxna ka qoray doorashooyinkii 2016 ee Soomaaliya. Qadka muuqaalka ayuu si toos ugu jiraa dalka Maraykanka. Cabdixabiib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee xal ah baad is oran kartaa oo dowlad goboleedyadii iyo sidoo oo kale xisbiyadii siyaasadda iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed doorasho loo wada dhan yahay waa lagu qaban karaa aad is leedahay?
Shirka hadda socda, ka socda Dhuusamareeb, ay waxaan u arkaa inuu yahay bilowgii xalka doorashada 2020-ka. Waxaan filayaa inay hadda prime ministerkana waa ku sugan yahay Dhuusamareeb, madaxweynaha dalkana waxaa igu maqaalaa inuu asagana ka qayb galaya shirkaas. Waxaan rajaynayaa inay ku heshiiyaan oo shirkaas uu ka soo baxo sidii kii horeba ka soo baxday, inay doorashadu marka ugu horeysa waqtigeeda ku dhacdo. Marka labaad, waxaan rajaynayaa inay soo saaraan ama proposal ay soo saaraan ay ku qabanayaan shir saddexaad, shirkaas oo ay kasoo qayb galayaan saamileyda siyaasadeed iyo dadka kale, ururada maaragtay rayidkaa, sidoo ayagana dee baarlamaanka laftigoodu maaragtay waa xubin aad u muhiima dowladnimada Soomaaliya. Ayaga laftigooda waxaa loo baahan yahay inay runtii qaybtooda ka qaataan. Marka waxaan rajaynayaa inay ku heshiiyaan doorashada waddanka inay ka dhacayso 2020-ka, isla markaasna u soo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed qaabkii doorasho ee waddanka ka dhici lahaa, sababtoo ah ma rabno inay dad kooban inay inta qol isku soo xiraan ay Ka taliyaan masiirka Soomaaliya. Waxaan rabnaa in la baahiyo talada waddanka. Dee waxa hadda dowladdan hadda xukuumadda hadda jirta aan uga soo horjeednaa waxa weeyaan taladii bay isku koobeen. Marka ma rabno talada inay ku koobnaato dowlad goboleedyada iyo xukuumadda Soomaaliya, ee waxaan rabnaa in talada la baahiyo, loo soo bandhigo, ay qayb ka noqdaan saamilayda siyaasadeed iyo dadka kale oo stakeholderska oo runtii jecel inay wax ka craft gareeyaan dee geed socodka nabadda Soomaaliya.
Waa gartay. Taladaada ugu dambeysa maxay tahay marka ee ku aadan ugu dambeyn qaabka ay uga qaybgeli karaan ee ku aadan saamileyda siyaasadda ama xisbiyada siyaasaddu?
Qaabka uga qaybgeli karaan waxa weeyaan inay dee hadda shirka ka socda maamul goboleedka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, in runtii aan aysan go'aan ku gaarin dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, weliba go'aan ku saabsan qaabka doorashada ka dhacaysa waddanka. Waxaan aaminsannahay qaabka doorashada waddanka ka dhacaysa, maadaama la gaari waayey dee rabitaankii ummadda Soomaaliyeed oo ahaa inay doorasho qof hal qof iyo hal coda ka dhacdo waddanka, maadaama kaas lagu fashilmay, qaabka doorashada waddanka ka dhacaysa inuu noqdo mid dee dadka ay qusayso Soomaaliya ama the stakeholderska ay miiska wada fadhiistaan, laga wada hadlo qaabka doorashada. Waxaan kaloo rajaynayaa in laga fogaado oo weliba si taxadar leh looga fogaado in aan lagu noqon doorashadii 2016-ka ka dhacday waddanka, oo runtii ummadda Soomaaliyeed kala dishay, oo dad badan runtii ay lagu dilay oo maaragtay isheeg ay ku dhinteen, qaarkood lagu khayaamay, inaysan dib doorasho noocaasa waddanka ugu soo noqon. Soomaalida waxaa u malaysaa aragtidooda fog inay runtii gaaban tahay, oo mar kasta ay maaragtay ay wax ku qaybsadaan waxay yaqaanaan, aysan la imaan hindiso maaragtay cusub. Sababta aan uga bixi laasanahay 4.5-ka 20 sano bay ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa in caqliga uu shaqeeyo, dee maskaxdu ay shaqayso, maskaxda la mideeyo, oo maaragtay ii sheeg dad wax kala garanaya ay miiska iskugu yimaadaan, oo markaas lala yimaado barnaamij doorasho oo Soomaalidu ay ku qanci karaan. Annagu marka kaas baan soo dhawaynaynaa, waxaana jecel lahaa in la kala tashado. Waxaan kaloo caddaynayaa, anigu kama soo horjeedo shirka Dhuusamareeb ka socda, waa soo dhoweynay. Waxaan rabnaa inuu si maaragta habsamiya oo successful uu ku soo dhammaado, laakiin waxaan rabnaa damiiska siyaasadda inaana anagu marnaba ka maqnaan. Haddaan dee arrintaas ay dhici weydana, dee waxay noqonaysaa inaan lagu kalsoonaan karin waxa ka soo baxa meeshaas.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kuu mahad celinaya waktigaaga iyo ka qaybgalkaaga barnaamijka, Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kana qayb qaatay doorashadii ugu dambeysay ee Soomaaliya sanadkii 2016, 2017 ee ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdixabiib waa guddoomiyaha xisbiga Hayaan ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu haystaa shahaadada bachelorka ee dhinaca political science-ka, waxaana uu sidoo kale qaatay shahaadada public affairska oo uu ka qaatay University of MN. Waxa uu dhameeyey sidoo kale cilmiyo kale oo ku saabsan hogaaminta, wuxuuna nala faanqeynayay xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya, gaar ahaana marxaladan kala guurka iyo doorka ay saamilada siyaasaddu ka yeelan karaan ama ku yeelan karaan doorashada la filayo in wadankan ay ka dhacdo 2020, 2021. Guud ahaan akhyaar, xilligan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka gaarka ahaa. Anigu waa Yuusuf Cabdishire ayaa idinla socodsiinayey, farsamada uu ka shaqaynayeen Maxamuud iyo Cukaashe. Intaan kulmi doona barnaamijkan lamida, dhammaantood isku dub waxaan idin leenahay sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.